Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u sheegay sababaha ay ugu diidan yihiin Farmaajo inuu qayb ka noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu kusoo biiro golahaasi mucaaradka, si dooda mucaaradka loo mideeyo, sidoo kalena awood loo siiyo si ay uga hortagaan arrimaha isku hayaan doorashooyinka ka dhanka ah ee Villa Soomaaliya. Balse sababaha Farmaajo markii hore lagu eedeynayay in uu ugu biiraynin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayna diidan yihiin xubnaha qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay sababaha uu ugu diidan yahay Farmaajo inuu qayb ka noqdo Golaha Mustaqbalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in aysan dooneynin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qof daciifinaya doodooda iyo aragtidooda iyo awoodooda intaba, Farmaajona uu daciif ku keenaya haddii uu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay: "Ma rabno," ayuu yiri, "qof la leeyahay shalay adigaba sidan ayaad ahayd iyo sidan ayaad samaysay. Sidoo kalena ma dooneyno," ayuu yiri, "inuu daciifiyo doodeena ku aadan iyo ka hortegista arrimahan isku hayna Villa Soomaaliya. Farmaajona waxa uu ku keenayaa doodeena," ayuu yiri, "daciifnimo." Farmaajo ayaa dhowr mar la weydiiyey sababaha uu ugu biirayna Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse wax jawaaba kama bixinin, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku aragtida ah Farmaajo kana tirsan xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay hore u sheegeen in aysan dooneynin inay ku biiraan iyaga laftirkooda oo ay gooni u taagan yihiin, sidoo kalena shahaadada mucaaradnimada aysan jirin cidda khaas u bixisa. Arrimahan ayaa mucaaradka dhabarjab weyn muddooyinkii u dambeeyey ku ahaa ee kala dhantaal iyo sidoo kale fursado ay dowladda federaalk Soomaaliya helaysay in mucaarad awood leh oo midaysan uusan jirin, sidoo kalena ay aragtiyo kala duwan oo isbursanaya qaarkood ay kala wataan, maadaama Farmaajo uu doonaya soona bandhigay doorasho qof iyo codda, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu daray maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin dhammaanba arrimaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay wado ee qof iyo codka ah, sidoo kalena ay keeneen doorasho ka duwan taasi aana u dhoweyn. Balse Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayaa aragtida doorasho qof iyo cod ah iska agdhow. Si kastaba haatee, arrintan ayaa lagu nisbeeyey markii hore in Farmaajo uu xiriir leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh, balse Golaha Mustaqbalka laftirkooga taasi ma aysan ku eedeynin ee waxa ay sheegeen in daciifnimo doodooda uu keenayo, Farmaajona uu horey dalkan usoo hogaamiyey, khaladaad hore uu galayna lagu daciifin kara doodeena inuu shalayba isaga waxaa sameynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si cad u sheegay, iyadoo horey loo hadal hayay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida adag u diidan, weliba aadka ugu horimaasay in Farmaajo Golaha Mustaqbalka uu ka mid noqdo, horena u diidanaa tabashooyin hore. Iyo sidoo kale markii uu madaxweynaha ahaa Farmaajo ayaa loo nisbeynayay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku diidan yahay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka mid noqdo, maadaama horey uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uusan ka garaabin dhibaatadii loo geystay iyo weerarkii lagu qaaday markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintan dhinaca kale sheegay in keliya ay taasin ahayn ee balse Farmaajo uu yahay mid nin laciifa, sidoo kale doodiisa dhinacyo badan oo dulduleelo ah laga keeni karo oo la leeyahay shalay adigaba sidan ayaad ahayd, mana doonayn, ayuu yiri, qof noocaasa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid ahaa mucaaradka ugu ad adag ee sida aadka u dhaleeceeya una dhaliilo aragtida Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, isagoo u sharaxan madaxtinimada dalka, balse weli aan la isku waafaqin hanaankii doorasho midaysan lagu qaban lahaa dalka oo ay ku midaysan yihiin mucaarad iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, intaba ayna ku qancin weli labada dhinac oo ay weli ishayaan, khilaafkana weli uu taagan yahay.